Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma isku aragtaa calaamadahan saddexda ah? Ma isku aragtaa? Kow, dhabarka qaybihiisoo dhan, hadduu bidix yahay, hadduu midig yahay, hadduu dhexda yahay, lafta dhexda marayso, hadday gadaal iyo salka hoose tahay, ma ku xanuunaa oo xanuun ma ka dareentaa aada u daran? Kow. Labo, culays, yacnaha maxay ahayde, ma ka dareentaa dhabarka, muxuu ahaa, in uu ku kabaabyonayo ama wax lagu mudmudayo? Ma ka dareentaa dhabarka in uu ku cuncunayo? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, waxaa ku dhibayo waxaa la yidhahda xasadka oo dadka xubnihiis oo dhan asiibo ayaa ku dhibaya. Bismi llah, alxamdulillah, tala salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Xasadka dhabarka xanuujiyo oo dhabarka qofka ka gelayo iyo calaamaadka astaamaha aad ku garanayso. Kow, xanuun aan kala go' lahayn oo joogto ah ayaad dhabarka dareemaysaa, sabab caafimaad darrana oo cadna ma leh. Oo haddaad dhaktar tagto, waxaa laga yaabaa in dhakhtar kuu qoro faysar wax la dhaho oo lagaa daliigo, kadibna weli xanuunkii uu jiro oo inta lagu qoray, inta maamada lagu qoray markaad lagaa daliigo, wax yar aad nacaw dareento iyo caafimaad yar, laakiin weli uusan tegin xanuunka dareemayso. Haddii aad saa tahay walaalkay ama walaashay, waxaa ku dhibayo waxaa weeye xasad ay dhabarka ka haysto. Labo, culays ayaad ka dareemaysaa dhabarka dhinacyadiisa, xagga bidigta, xagga bidixda, dhabarka kalabarkiisa, baryaha, culays aad iyo aad u daran baad ka dareemaysaa maanta dhabarka jirka ku fadhiyo dhan. Marka culayskaas dhabarka ka haysto keliyata waxaa kuu keenayo waa xasadka dhabarka galo. Saddex, dhabarka ayaad ka kabuubyoonaysaa ama waxbaa kaa turturqaya oo waxaa lagu mudmudayaa, kadibna xanuun badan bay kugu haysaa arrintaas. Waxaa keenayana waa xasadka indhaha galo, yacnaha cifan cafan, waa xasadka dhabarka galo oo dhabarka haysto, dhabarka xanuujinay. Afar, dhabarkii waxaa ka dareemaysaa si aan caadi ahayn, mar inuu ku kullaanayo dhabarkao dhan, marna uu dhabarkao dhan ku qaboobayo. Qabowga iyo kuleelku waa zaa'id, si daran oo adag oo dhib badan buu dareemaysaa, haddana waa si aan caadi ahayn buu ku hayaa. Waxaa keenayana waa xasadka galo dhabarka ama dhabarka ka haysto. Shan, dhabarkii waxaa ka dareemaysaa cuncun ama inaad iska xoqayso mar walba oo jecesha inaad xoqdo oo ku cuncunayo. Sababkan waxaa weeye sabab caafimaad darro ma aha oo allergy ma hayo, xasaasiyad kuma hayso. Haddii lagu baaro oo dhakhtarkii dhiigga kaa baaro, waxaa weeye waxaa lagu leeyahay dhabarkaada xasaasiyad kuma aran, haddana jirkii gaar ahaan dhabarkii ku cuncunaya oo in lagu xoqaa doonaysa markasta. Waxaasaa ku yeelana waa xasad dhabarka ka haysto oo ka asiibay. Lix, muruqyada dhabarka oo ku adkaanayo, dhabarka muruqyadiisa adeeg bay ku noqonayaan. Waxaad moodaysaa inuu muruq, yacnaha muruq caadi oo inuu kaaga taagan yahay. Marna bidixda ayaa aad ku xanuunaysa muruqeeda oo dhabarka, marna midigta ayaa aad ku xanuunayso, adeeg bayna noqonayaan. Maxaa keenayo? Waa xasad. Sideed, Dhabarka ayaa waxaa kugu soo noqnoqonaya mar kasta inay wax kaa mudmudayaan, wax laga mudmuday, juqjuq laga siinay. Sababtuna waa xasadkaas dhabarka ka haysto ayaa ku dhibaya. 8, dhabarka waxaad ka dareemaysaa in lagaa cadaadinayo si adag oo xoog badan, in cadaadis lagaa saarayo oo macnaha ay saa ku tuujinayaan oo cadaadis xoog badan oo ku hayaan. Waxa keenayana waa waxaa weeye xasadka dhabarka ka haysto. 9, daal iyo hurdo la'aan mar kasta ood yacnaha istaagto ama aad fadhiisato, daal fara badan baad dareemaysaa, hurdo la'aanna waad dareemaysaa. Waa markaad istaag dheer istaagto ama fadhi dheer aad fadhido, hadhow markaad istiraado seexo, aad bay u daalan tahay, hurdadiina degdeg kaama imaanayso, way kaa tegeysaa. Waxaa keenayana waa xasadka dhabarka galo oo dhabarka ka haysto. 10, mar kasta waxaa aad u ziyaadayo ood maqasho Qur-aanka Ilaahay. Mar kasta oo Ilahay kalaamkiisa maqasho ama dhegeysato ama ad akrinayso, dadka qaar ka mid ah ama dadka in badan oo ka mid ah dhabarka aad u xanuunaya, uu sii ziyaadaya xanuunka. Sababkuna waxaa weeye xasadka dhabarka ka haysta wey. 11, mar kastood seexato ood hurdo gasho, hurdo raaxa leh ma helisid. Sababta waxaa weeye dhabarkii ayaa ku xanuunayo oo dhabarkii ayaa dhibaato ka dareemaysaa, asaga ayaa ka seexan laadahay. Sababkuna waxaa weeye caafimaad darro dhakhtar ma aha, ee waa xasad kugu dhegan oo ku dhibayo. 12, madax xanuun joogto ah oo aad iyo aad u daran ayaa dareemaysaa, ay la socoto dhabarkii inuu aad ku xanuunayo. Sababkuna waxaa weeye xasadka dhabarka kaa haysto waayo. 13, cariiri aad laabta ka dareemayso, naqaskana uu kugu dhegayo, iyada oo la socoto cariirigaas iyo laabta aad ka dareemayso iyo naqaska uu kugu dhegayo, naftii kugu dhegayso, waxaa la socdo dhabar xanuun zaa'id ah oo dhabarka aad ku xanuunayo. Intaasoo dhan oo saddexda qayb ah, inuu madaxa aad ku maxaa laabta inay ku xanuunto ood cariiri badan ka dareento, neefta inay kugu dhigto, naqaska kugu dhego, dhabarkiina uu aad ku xanuunayo. Waxaa sababayo waa xasad dhabarka kaga dhigan. 14, waxaad marmar waxaad dareemaysaa inaad caafimaad yacnaha dhabarka ka caafimaaday oo xanuunkii aad kaa yaraaday, kadib waxay kadibna wuu kugu soo noqonaya xanuunkii. Waana xasadka dhabarka kaga dhigan. 15, cajis, cagajiid, howl nacayb, inaad wax qabsato oo si guud aad yacnaha dhabarkii kaaga dhegan iyo xanuun dhabarka oo dhan ah aad ka dareemayso. Sababtuna waxaa weeye waa xasad dhabarka kaaga dhegan. Walaashay ama walaalkay, Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeen meel kastoo joognaba. Awlaadda Ilaahayna siiyo, nagu irsaaqayna tarbiyo diin, alla ka cabsi iyo akhlaaq Ilaahay noo siiyo. Walaalkay iyo walaashay, waxaa ku qoran TikTokayga Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, waa pagekayga magaciisa TikToka, waana labada xarun aan dad Qur-aan ku saarno. Waxaa la xiriiro oo yacnaha maanta la xiriiro YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo dhabarka ka dhiban oo walaalaha ah, rag iyo dumarba, ay u arkaan, u fahmaan xanuunkan ee dhakhtarka uu ku daaleen ee dhabarka haysta inuu yahay xanuun xasad ah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.